Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurida 79aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dadaalada dowladda ee dib u dhiska laamaha ammaanka iyo horumarinta hanaanka shaqo, isaga oo xusay in sarkaal walba lagula xisaabtami doono mas-uuliyaddiisa. Madaxweynaha oo kula dardaarmay taliska guud iyo talisyada qeybaha iyo hogaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhowridda xeerarka iyo shuruucda ciidanka ayaa faray in udub dhexaad ay u noqdaan la dagaalanka maandooriyaasha iyo musuq maasuqa oo uu tilmaamay inay caqabad ku yihiin sugidda amniga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa uu faray saraakiisha ciidamada inay si waafaqsan qaanuunka dalka u gutaan waajibka ka saaran ilaalinta nafta, hantida, sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed, isaga oo xusay in sarkaal walba lagula xisaabtami doono shaqada loo idmaday.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed mabda'iyan waa amniga dadka ama nafta, hantida ummaddu ay leedahay. Qofka Soomaaliga ahi markuu amnigiisa gurigiisa joogo, waxa uu ku fikiraa waxay tahay waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dabcan duruufo adag oo dalkao dhan uu soo maray ayaa ciidankuna ay soo mareen, laakiin maanta waxaan u jeednaa in ay muxuu ahay ciidankii ay aad iyo aad u soo kobcayaan oo usoo maxaan ku raha bilmayaan muxuu ahay dhinac walba. Ciidanku dadkuu la shaqeeyaa. Waxaa la yidhaahdaa marka la kaftamayo ciidamada afarta ciidan ee aan leenahay kuwa ugu ilbaxsan waayaa la yidhaahda, lianna qaanuunka dhaqangalkiisana waa ka shaqeeyaan, dadkana waa la nool yihiin, oo waxa ay ka shaqeeyaan waa dad, qawaaniintiina gacantay ku hayaan oo fulinta qawaaniinta iyo ilaalinta sharciga ayay mas-uul ka yihiin. Nin jaahil ah oo reer baadiya ah oon waxba garanaynin inta badan kaba mid noqon karo. Nin cadow uu inuu hortaagnaado oo cadow uu dilo loogu talagalayna doorkaas kale ma cayaari karo. Nin kale oo dambiile, nin dambiilaha oo maxkamad soo xukuntay inuu ilaaliyo, uu hayo, ou dhaqan celin dabcan uu ku sameeyo la rabo sidoo kale. Marka ciidanka booliska Soomaaliyeed meel khaasa ayay mujtamaca ama bulshada Soomaaliyeed uga jiraan. Hawshaasi howl fudud ma aha, howl maxaan ku idhahdaa aad iyo aad u sahlan ma aha. Waad maqlayseen taliyaha haatan halkaan intuu nooga sheegay: Interpol aan ka mid nahay, koox maxaa urur kaloo hebel aan ka mid nahay, mid kaloo hebel aan ka mid nahay. Waxaasoo dhan, ururadaasoo dhan waxay astaan u yihiin, calaamad u yihiin yacni doorka mujtamaca Soomaaliga iyo qawaaniinta iyo xeerarka Soomaaliga ilaalintooda. Marka laga yimaado, boolisku sidoo kale wuxuu Soomaaliya ku mathalaa ilaalinta xeerarka caalamiga ah.
Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, saraakiisha iyo hoggaanka kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cabdinaasir Socdaal, Hirshabeelle TV.